Hoos u dhigo baalaha hoos.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay subxana wa tacaala ayaan ugu mahadnaynaa inuu naga dhigay ummad muslima oo diintii Nebi Maxamed sala Allah alay slam Ilaahay usoo dhiibay qaadatay, nebigana nebi u aqoonsatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala doonaysa inay nolol wanaagsan iyo aakhira wanaagsan ay ku noolaato. Runtii wasaaradda diinta iyo awqaaftu, sida ka warqabtaan, waxay u egman tahay dhaqanka suuban iyo diinta Ilaahay ee saxda ah in ay ku dhaqdo qaranka Somaliland. Somaliland waa ogtiina, waa dal islaama, waa dal 100% islaama, waa dal Ahlusunna Waljamaaca ah, madhabta Shaafici haysta, madhabta Ahlu Sunnaha haysta. Ummaddii Somaliland waxay ku heshiisay oo dastuurkeeda ku qeexan in shareecada laga qaadanayo wax kasta oo xeera, xeerkii kasoo horjeesta shareecadana uu yahay xeer maaragtay aan ahayn mid la qaado lagu dhaqmayo. Sidaa darteed qodobada sharci ee dastuurkeena iyo xeer nidaamyakeena ku yaalla waxaa ka mid ah in dhaqanka toosan ay wasaaradda iyo wasaarada la midkii, sida wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda warfaafintu ay iska kaalmaystaan mar walba oo la doonayo in bandhig nooc kastaba ha ahaadee, bandhig faneed hadduu yahay, in maarata laga wada socdo oo lagu ilaaliyo anshaxa guud inaanu ka baxsanayn. Waxaa maqasheen maalin dhaweyto inay kasoo degtay airportka Hargeysa inan fanaanada oo Nasteexa Indho la yidhaahdo. Inanta fanaanadii waxay iclaamisay oo ay shaacisay inay show sameynayso, showgaas oo ah bandhig faneed amba heeso. Showgaas iyadoo oon cidna marin, wasaaradii khuseynaya marin, ayaa ay bandhigtay. Markii warbixinta laga daawadayna, culimo adduunka dalka Somaliland markay arkeen, wasaaraddii bay ula yimaadeen iyagoo cabanaya oo le waxaasaa jira, dhibtaasaa jirta, waxaan doonayna wasaarad ahaan inaad nala eegtaan si aanan anagu dee gacanta sharciga u qaadanin ama aan meelaha ka hadlin ama aan khudbadaha jimcaha iyo meelaha marka masaajidada aan looga hadal. Waa ogtihiinoo adduunku maantana waxa weeyaan adduunyo yani miidiyihii uu ku leeyahay awood weyn ku leeyahay. Waa ogtihiin internetka inuu si xawli leh u shaqeeyo, dalkeena uga shaqeeyo, khayr iyo sharbana uu leeyahay. Waxa ay wasaaradda ula yimaadeen culimmadaas iyagoo ashtakoonaya kalibo iyo sawiro video ah oo inantaasu ay ka hesayso Yurub iyo dalalka qurbaha, sawiradaasoo runtii sawiro anshaxa ka baxsan badankoodu ay yihiin. Sidaa darteed wasaaraddu waxay go-aan ku gaadhay in bandhigaa la joojiyo, oo maadaama yacni sawiradaas waala ka muuqday qaabka inantaasu ay u heshiiso ee aan waafaqsanayn shareecadeena iyo diinteena waafaqsanayn, dhaqankeena suban aan waafaqsanayn, in la hakiyo, laga joojiyo. Tiina way fushay, waana ku madsay ciidamada amniku iyo ammaanku. Runtii ka tala kadib markii aanu saaranay wasaaradda warfaafinta, aan ka waayey inay wax fasaxa ama maxaan ku rahay wax liisana oo looga qaatay hawshaas inaana jirin, oo aana wasaaraddu ogeyn, madaxda wasaaraddu aanay ogeyn. Waxa aanu markaa go-aan ku gaadhnay inaan ciidamada amniga aanu u sheegno oo ay hakiyaan bandhig faneedkaas ay inantaas waday. Waxaan rajeynayaa, Ilahayna ka baryaya subxana wa tacaala, ummaddeena Ilahayna ku ilaaliyo dhaqanka suuban ee toosanee wanaagsan. Saxaafadduna runtii waxaan uga aad ugu mahad celinayaa in maxaan ku rahdaa arrintaa ay say tahay u qaataan oo aanay u arkin arrin iska hormaad bulshada ka gelinaysa, laakiin ay tahay danteennay guud aan ka wada shaqeynayno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saxaafaddu inay runtii si maxaan ku rahday positive oo aan xumaani ku jirin ay warkaa u baahiyeen una baahin doonaan insha Allah. Wasaaraddu dhibaato kale uguma jeedo. Walaasheenna waxaanu leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, wax kale oran mayna, waa u ducaynayna walaasheen Allah ha soo hanuuniyo, tubta toosan Allah ha waafajiyo, innakana qarankeena Allah inaga badbaadiyo dhibaatooyinkii hawaaja, Allah inaga badbaadiyo.
Sacaadatu wasiir.
Su-aasha fahmaan inay tahay dee طبعا waxaa liiska waa laga qaaday.
Tallaabo laga qaaday.
Wasaaradda waxaan ku nidhi dowladda hoose liiska kala wareegay, ma hoggaansan sharciga, ma hoggaansan, waana la xidhaya. Dadkeena muslimiinta ah runtii dhaqamo badan baa dee maadaama dal furan nahay, dhaqamo badan oo kala duwan baa inoo imanaya. Marka dhaqankeena inaynu ku ilaalino oo saxaafadduna ay nala dhowrto, nala ilaaliso wixii maxaan ku rahdaa ka hor imanaya shareecadeena ay ka dadaalaan, oo aanay noqonin sheekadu hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey, lakin noqoto muxuu diinteenu ka tiri. Diinteena xaras bay tiri, dhammaantiin gaadh baa ka tihin, annagu gaadh kama nihin, idinkuna gaadh baa ka tihin.
Dadkeena khaldamay, hadday dhalinyaro yihiin, hadday maarata waxyaalaha cidiyaa la baxayo, salaamaha kala duwanaa noocaas oo kale ah, waa salaamaha shaydaanka taas iyo maxaan ku dhahay sidaa iyo noocyadaas oo kale, waxyaa calaamadaha ay isticmaalaan iyo qolada cubaada shaydaan baa la yidhaha.
الشيطان الشيطان هذا الشيطان
Waa ururo jira caalamka, kiristaanka ka yimaadeen. Marka waxay yidhahdaan caabud shaydaan, caabud shaydaan, caabud baanu berey isgelgeliyaan, sanka iska geliyaan, dhegay iska geliyaan, carabka iska geliyaan, wax garhka iska geliyaan, berey isku gurayaan oo khalqigii Ilaahay bay subxana watacaala bedelayaan, iyagoo raacaya shaydaankii caabudaya.
الشيطان عابد، الشيطان عابد
Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah.
خلق الله.
Radeeg Ilaahay wuxuu soo Qur'aan ku sheegayay, shaydaanku wuxuu yidhi ka hadhi maayo dadkaas ilaa aan idhaahdo dhagaa xoolaha jarjara oo idinku isgogooya oo khalqigiina bedela, khalqigiina iyo abuurka Ilaahayna siiyey bedela. Marka waxaasoo hawlay sameynayaan dhammaantood waxay yihiin qolada la yidhahdo satanism.
الشيطان عابد، الشيطان عابد،
Satan waa shaytaan af Ingiriisiga. Satanism waxa weyn cubaada shaytaan, dadka shaytaanka caabudo.
الشيطان
Haddaad ka baadhaan, Google gashaan amba internetka gashaan ood kelmaddaa ku qortaan, waa in soo baxayaan iyagoo bereys ka gelgeliya, iyagoo salaamaha sameynaya, iyagoo dhowror leh, timo barxiiraya, dhowr samaysanaya. Marka ciyaartooyga iyo heesaha sababta loo ay u sameeyaan wax kale maaha, shayaadiintii baa iyaga ku ururtay, shayaadiin waaweyn baa ku urursan.
الشيطان عابد.
Sidaa darteed waa markaa ay leeyihiin timaana bar xiira, dhagaa galgashada, maxaa wasaaq gashada, sanka waxgashada, carabka iska daloolaya, berageliya. Marka waxaas oo dhan dadkeena waxay u haystaan inay tahay modo ama model inay tahay, dhallinyaradiina way ku kastamayaan, laakiin model maahee, oo ummad bay u tahay, ummad bay u tahay dhaqan, shaydaannimay dhaqan u tahay.
اسمه الشيطان عابد، الشيطان الشيطان
Sidaa darteed saasaan uga digaynay dadka sameeyana. Runtii waxaan leenahay dee qaranku wuxuu u taagan yahay ummadda inuu ilaaliye, hanugula yaabin haddaan ama tama ka xiirno ama maxaa ta aragtaan iyagoo halkaa la eradeynayo.
الشيطان
Wasiir, dhallinyaradii lasoo xidhxidhay ee baryahan.
Marka waa triangle, calaamaddu ma dhammaystirna, waa triangle. Qofka triangle wuxuu uga jeedi karaa dhismaha wasaaraddiisa ama maaragtay dhismaha muxuu ahay shirkadiisa ayuu samayn karaa inay saddex tahay, tan saddex angal, laakiin ujeedada leey maaha. Waa inay cadaataa calaamadaas, waa inay caddaataa oo noqotaa calaamad ka muuqanaysa waxa ay ku qorteen qolaas.
الشيطان عابد،
Waa il baa ku qoran, taas waa muthalath dhisan, il baana dusha ka taala. Calaamadaas waa calaamadda shaydaanka iyo calaamadda qolada la yidhahdo maxaan ku dhahdaa
الشيطان عابد.
Illuminati.
masonryga. Masonryga waa yani ururo adduunka loo isticmaalo, dadka maalqabeenka iyo madaxda iyagoo ka qayb gala, waxaana ka dambaysa Yuhuudda. Waxaa la yidhahdaa maxay?
يهود
Masonry, masoneries baa la yidhahdaa, almasoniya alcaalamiya af Carabiga lagu odhan kara, intaas lagu yidhahdaa. Marka innaguna waxaan uga digaynaa carruurteenna aan garanayna ee kaska lahayn ee laakiinse calaamadii u arkay calaamada isku salaamaan oo kale, taasoo kale hay markay is leeyihiin waa calaamadda shaydaanka, laakiin ma oga iyagu. Markay timaa dhowr ka samaysanayaan, say diig iska dhigayaan, waa calaamad shaydaan.
الشيطان
Shaydaan baa waxyooday, waxaana sameeyey Ibliis.
على الشيطان.
Laakiin carruurteena waxay haystaa ciyaartooy hebel baan ku dayanaya ujeedaan, mana ciyaartooyga laftiisa wuxuu kusii dayday shaydaankiibuu kusii dayday.
سبحان الله. الشيطان الشيطان.
Marka bulshadeena inaan ka dhowrno waxyaalaha khalkhal gelinaya.